Afhayeenka ciidamada difaaca Tigreega Gabra Sadik ayaa maanta sheegay inay howlgalka Iftiinka Waaberi la magac baxay toddobaadkan gudihiisa ku dileen in ka badan 15,500 oo ciidamada isbahaysiga Abiy ee isugu jira milatariga, kuwa ilaalada qaranka ee Republican Guardska loo yaqaano, Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka deegaamada. Wuxuu afhayeenku intaas ku daray in Abiy tab iyo xeelad walba oo uu ku joojin karay ciidamada difaaca Tigreega isku dayay si uu u daboolo, buu yidhi, fashilka qaawan iyo guuldarrooyinka baahsan ee ku habsaday. Isaga oo sheegay in Abiy soo dagaalgeliyay guutooyinka 11aad, 12aad, 21aad, 30aad, 52aad, birgeedho ka mid ah guutada 51aad iyo guutada lixaad ee sida gaarka ah u qalabaysan, kuwaasoo dhammaantood ciidamada Tigreegu ka dhigeen, buu yidhi afhayeenku, wax aan maanta waxba ugu oolin Abiy oo ay ciidda ku dareen, iyadoo ay weliba wehelinayaan 11,000 oo maleeshiyaad ah. Afhayeenka ayaa hoosta ka xariiqay inay ciidamada Abiy xabad kaga fureen agagaarka magaalooyinka Waldiya, Marsa, Dese iyo Wogesa, halkaas oo waan joognaa uun ujeedkoodu ahaa, buu yidhi afhayeenku, laakiin intaan saddex garab isu qaybinay ayaan goob walba oo ay xabad nagaga soo rideen iyagoo naga filaynin bartoodii ugu tagnay xilli aysan naga filaynin oo wax aysan naga filaynin aan ku dhignay, ayuu yidhi afhayeenku. Saddex ka mid ah ciidamada afka duuban ee kommandoska ee muddada dheer la tababarayay iyo kuwii ilaalada qaranka ee Republican Guardska, hal shaalaqe oo federaal boolis ah, saddex brigade oo ka mid ah ciidamada sida khaaska ah u tababaran, guutada 64aad ee militariga, hal shaalaqe oo maleeshiyaadka waqooyiga gobolka Wollo ah, ayuu iyagana sheegay afhayeenku inay ciidamada difaaca Tigreegu cashir lama ilaawaan ah u dhigeen. Dagaaladan oo muddo 5 cisho ah qaatay ayaa waxaan ku dilay, buu yidhi Gabra Saadiq, 8485 ciidamada huwanta ee Abiyi ka mid ah, waxaana ku dhaawacnay 6930 askari, halka aan qabanay 174 askari. Wuxuu ugu dambeyn afhayeenku hadalkiisa ku soo xidhay inaysan jirin ciidamo la dagaalamaya, balse Abiyi uu hubeynayo ciidamada difaaca Tigreega. Taangiyada nooca T-72 iyo shan taangi oo kale oo casri ah, tiro dhashiikayaal ah, bareemyo carakawaa ah, gaadiid 53 ah, hubka fudud iyo rasaas aan cadad lahayn ayaan ka furanay, ayuu yidhi Gabrasadik. Dhanka kale, kooxda TPLF ee mayalka iyo mowqifka adag iyo hogaaminta ciidankooda TDF ayaa sheegay inay xalay qabsadeen Hayq oo magaalada Dhase u jirta wax ka yar 24 kilomitir, iyagoo aan kala kulmin wax iska caabin ah oo ay hadhaaga huwantii Abiyi iskaga sii baxeen laguna soo dhoweeyey, haddana ay wacyigelin ka wadaan oo ay beentii Abiyi dadka ka maydhayaan.